Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Tebinteennan ayaan maanta waxaynu ku eegaynaa qodobo dhowr ah, waxyaabihii ugu dambeeyey ka soo kordhay marinka Gaza, dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ahba oo fulin karila go'aanadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Riyaad ee ku saabsanaa arrimaha marinka Gaza, Yurub gudaheeda oo laysku fara saaray, Jermani oo ka dhacday israsaasayn, ciidamada amniga iyo booliiska Jermani oo heegan la geliyey iyo ciidamada qalabka sida gudaha Berliin. Haddaba maxaa dhacay? Olaf Scholz waxa uu amar ku bixiyey in la weeraro xarumo kala duwan, baaritaana lagu sameeyo. Haddaba maxaa soconaya? Maraykanka oo aad ugu soo dabcay Yemen, maxaase jilciyey waayeelka ka arrimiya Aqalka Cad? Ciidanka Yahuudda oo wacad ku maray inay duqayn doonaan Yemen, Yementuse maxay kaga jawaabi doonaan hadalladan soo baxaya? Iiraan oo hadal lama filaana ka soo yeeray, waxayna dhahday: "Annaga oo aan ogeyn ayaad weerar qaadeen, sidaa darteed ma soo faragelinayno dagaalkiina." Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu ku dul istaagaynaa tebinteennan. Haddaba haddaadan naga mid ahayn, nagu soo biir, share-tii like-tana ha ka ilaawina si macluumaadkani uu gaaro dad badan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay u arkaan inuu fuli waayo go'aanadii ka soo baxay shirarkii ay qabteen ururada Carabta iyo kuwa Islaamka ah ee ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwii ku saabsanaa jebinta cunaqabataynta Gaza saaran iyo weliba gaarsiinta kaalmooyinka bini'aadannimo horay u galaan marinka Gaza. Arrintani ayaa waxaa lagu xiriirinayaa inay meesha ka maqan tahay rabitaan siyaasadeed iyo in laga baqayo in ciidanka Yahuudda ay ku sameeyaan wixii ay ku sameeyeen reer Gaza. Hogaamiyayaasha Carabta iyo kuwa Islaamiga ah ayaa waxay ku baaqeen, gaar ahaan warmurtiyeedkii wadajirka ah ee ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay Sacuudiga 11-kii bishan, dagaalka Gaza ka soconaya in si deg deg ah loo joojiyo iyo in la jebiyo cunaqabatayntii uu saaray gumaystaha marinka Gaza, si halkaasi ay u galaan gawaarida sidaha kaalmooyinka bini'aadamnimo ee halkaasi sida weyn looga baahan yahay. Falanqeeye ka faallooda arrimaha caalamiga ah ee lagu magacaabo Xisaam Shaakir ayaa waxa uu sheegay in haddii ay si wadajir ah, gaar ahaan dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamiga ah, ay ku dhiiradaan in kaalmadaasi marinka Gaza la geeyo, weliba si qasab ah, waa tallaabo geesinimo leh oo xitaa ku dayanaya dowlado kale oo ka soo jeeda qaaradda Latin America, Afrika iyo Aasiya. Wadamada Carabta iyo kuwa Islaamiga ah ee shirkii Riyaad ka qayb galay kama muuqato, ayuu yidhi, rabitaan siyaasadeed. Arrintaasina waxaa loo nisbeyn karaa, ayuu yidhi, in dhammaan waddamadii ka qayb galay shirkaasi aysan lahayn dhiiranaan iyo weliba kudhac siyaasadeed oo ay ka baqayaan gumaystaha Israa'iil oo gobolka ku argagax geliyey waxa uu ku samaynayo Falastiiniyiinta Gaza. Waxa socdana ay fariin u tahay caasimadaha Carabta, midaas oo la macno ah qofkii madaxa kor u soo qaadaa waxaan ku samaynaynaa wixii aan ku samaynay Gaza, ama waxaan ku ridaynaa bamka nuclearka oo mar sii horeysay ku hanjabay mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Netanyahu. Sidoo kale Xisaam Shaakir ayaa waxa uu arkaa iyada oo ay dhaqaaq la'aantaasi Carabta gobolka ay shacabka Carabta cadaadis xooggan oo waadax ah, toosna ah oo deg degna ah ay saaraan madaxdooda, midaasina laga yaabo inay caawini doonto si ay u xoojiyaan mowqifyadooda rasmiga ah, sidaasina ay shacabka Carabta uga dalbadaan madaxdooda inay fuliyaan go'aanadii ka soo baxay shirkii Carabta ee ugu dambeeyey ee looga hadlayay arrimaha marinka Gaza. Sidoo kale Shaakir ayaa waxa uu tilmaamay isla arrintii oo kale in wadamada Carabta ay cadaadis ku saari karaan Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka arrinta ku saabsan shidaalka iyo weliba xakamaynta sicirkiisa. Xaaladaha Jermani aad ayay uga soo darayaan, waxaana laga baqayaa in iska horimaadyada ka soconaya Berliin ay faraha ka sii baxaan, halka uu Putin iyo madax kale ay horey u sii sheegeen in dagaalka gobolka ka socda uu ku sii fidi doono wadamada deriska la ah Ukraine. Ha yeeshee marna lama filaynin inuu ka bilaabanayo qalbiga Yurub ama Yurub bartamaheeda. Iska horimaadyada rasaasta la isku adeegsanayo, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha Jermani, bayaan ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in booliiska Jermani ay sameeyeen howlgallo amni ah oo lagu qaaday xarumo dhowr ah oo dacwadda diinta Islaamka ah lagu faafiyo oo ku yaala magaalada Hamburg iyo shan jamciyadood ay iyagu leeyihiin, kuwaas oo lagu eedeeyey inay xiriir dhow la leeyihiin kooxaha hubaysan ee ka jira Bariga Dhexe. Arrintan ayaa Yurub oo dhan waxay ka yeeshay mid ay la anfariiraan oo ay su'aalo badanna iska weydiiyaan. Ma waxaa jiri doona weerar aargudasho oo looga jawaabayo taageerada ay siiyeen ciidanka Yahuudda oo weeraro bahalnimaha ka wada marinka Gaza?
Kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarallah loo yaqaano ay ku tuureen gantaalo tiro badan dhanka Israa'iil, ayaa waxaa soo baxaya in Maraykanka uu ku khasbanaaday inuu ka kaaftoomo shuruudihiisii iyo weliba cunaqabatayntii uu horey ugu soo rogay dalka Yemen si ay uga baxdo dagaalka ay ku soo biirtay ee Bariga Dhexe. Sida uu sheegay wasiirka difaaca Sacuudiga Khaalid bin Salmaan ayaa si cad u sheegay in Washington ay gaarsiisay Yemen inay u soo bandhigtay in cunaqabataynta ganacsiga ee badda iyo beriga laga qaadayo, laga bixinayo mushaarka shaqaalaha iyo garoonadeeda diyaaradeed loo furayo dhammaan garoonada diyaaradaha caalamka. Waxaasi oo dhan waxaa loo sameeyey inay Yemen faraha kala baxdo dagaalka soconaya. Haddaba ma aqbali doonaan reer Yemen? Haddii ay Yemeni ay diido bandhigan weyne loo soo bandhigay, ayaa taliyaha ciidanka cirka Yahuudda Tomer Bar ayaa waxa uu sheegay in diyaaradihii dagaal lagu duqeyn lahaa Yemen ay diyaar yihiin, lana dejiyey qorshihii iyo kaartidii lagu weerari lahaa, keliya ay sugayaan amar. Wuxuu intaasi ku daray inay diyaar u yihiin xitaa inay duqeeyaan caasimadaha wadamada Bariga Dhexe ku yaala haddii ay isku dayaan inay soo farageliyaan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Arrintan ayaa sida muuqata Israa'iil waxa ay welwel aad u weyn ay ka qabtaa in wadamada Bariga Dhexe ay ku soo biiraan dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Dowladda Turkiga ayaa waxaa ka soo yeeray war aad uga nixiyey isbahaysiga NATO oo ah inuu NATO ka baxayo haddii loo ogolaado in Sweden ay ku soo biirto isbahaysiga. Xisbiga Shuuciga ah ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu gorfeeyo baarlamaanka Turkiga xubinimada Sweden ee NATO waa arrin ceeb ku ah baarlamaanka, wuxuuna ugu baaqay Turkiga inuu isaga baxo isbahaysigaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in tan iyo markii uu dagaalka Ukraine u bilowday, NATO waxay diiradda saartay raadinta wadamo kale oo ku yaala waqooyiga Yurub si ay ugu soo biiraan isbahaysiga NATO. Waxaa jiray laba dowladood oo xubin ka ahayn isbahaysigaasi oo kala ahaa Finland iyo Sweden, si deg deg ah ay xubin uga noqdaan. Waxaa hadda xubinnimadeeda la dhammaystiray Finland, Swedenna howsheeda ayaa socota. Hadal aan la filayn oo ay soo warisay wakaaladda wararka ee Reuters, bayaan uu soo saaray murshidka guud ee Iiraan Aayatullahi Cali Khamenei maruu kulan la qaadanayay madaxda muqaawamada Falastiin ayaa waxa uu yidhi: "Weerarkiina waxaad qaadeen annaga oo aydanna soo wargelin. Weerarkan waxa uu ahaa mid laynaga qariyey, haddana waxaana lagu eedeeyey inaan annaga soo abaabulnay. Annaga dagaal geli mayno idinka beddelkiina." Khamenei ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay inay sii wadi doonaan taageerada siyaasad ahaan iyo macnawi ahaan, ha yeeshee aysan soo faragelin doonin si toos ah. Kadib markii ay ku fashilantay Ukraine dagaalkooda rogaal celinta, ayaa ciidanka Ukraine waxay bilaabeen inay isku soo dhiibaan ciidanka Raashiya. Tani ayaa waxa ay keentay dagaalka daba dheeraaday siina soconaya. Mid ka mid ah ciidanka badda Ukraine ee isku dhiibay ciidanka Raashiya, Nikola Yevredneski, ayaa la weydiiyey sidee ayaa iskugu soo dhiibtay ciidanka Raashiya. Askarigan ayaa waxa uu caddeeyey in markii ay kasoo gudbeen dhanka bidix ee webiga ayaa waxaa bilowday jaxiimadii dhabta ahayd. Dhan walba ayaana laga soo duqeeyey madaafiic, diyaarado iyo wixii kale oo la heli karay. Dabadeed waan xamili weynay, waana isdhiibnay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa bayaan maalin walba ay soo saaraan waxa ay ku sheegeen in diyaaradaha dagaalka, kuwa xeeladaha, diyaaradaha ciidamada, kuwa aan duuliyaha wadin, ciidamada sawaariikhda iyo kuwa madaafiicda goobta waxa ay garaaceen xarumo iyo goobo kala duwan ee gudaha dalka Ukraine. Duqeymahan ayaa waxa ay ahaayeen kuwa isdabajoog ahaa oo lagu baabi'iyey xerooyin ciidan oo kala duwan, waxaana bayaanka lagu sheegay inay ku dhinteen 100 askar Ukraine u dhashay. Waxaa lagu gubay laba dabaabado, waxaana lagu burburiyey goobo lagu kaydiyo hubka, gaar ahaan mandiqada Zaporozhye.